Kitaabka Ilaahay ee eega keligaa marka aad tahay. Innahu kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin ra'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah. Innahu kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanah, waa weedhii ugu dambaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo daadiyey. Malaku Jibriil buu u soo dhiibay calaa qalbi Nebi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Alqur'aan ahar weyn buu leeyahay, raad weyn buu leeyahay. Dhaqan u yeelo, ha ku bedelo, ha ku saameeyo. Aayadaha Qur'aanka qaar baa si gaara kuu saamayn doona, kuwaa ku celceli, kuwaa ku celceli. Annadaru biaayaati illaah. Allahu anzala أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم إلى ذكر ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الله إلهي أنزل wuxuu soo dejiyey أحسن الحديث، war kii ugu fiicnaa Ilaahay baa soo dhaadhiciyey. War bani aadam maxaad ku fal? Idaacad maxaad isugu mashquulay? Telefishan maxaad isugu mashquulay? Facebook muxuu wakhti badan kaaga qaada? Snapchat iskaba daaba, muxuu waxaasoo dhan wakhti kaaga qaada? Ma soo tukatay oo ma soo shaqaysatay? Salaaddii cisho ma soo tukatay? Gurigaaga tag, wixii faamiliya usrada xuquuq ay kugu lahaayeen gudo, qol isku soo xidh intaanad gam'in, qol isku soo xidh, saacad saacad keliya kitaabka Ilaahay fur. Waxaad tidhahdaa: haadaa waqti maca kalaam illah, kalaam illah. Waa xilligaan Ilaahay la kulmaya, xilligan subxaanahu wa tacaala Ilaahay la sheekaysto. Fur kitaabka Ilaahay subxaanah. Allahu Ilaahay anzala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, war kii ugu fiicnaa buu Ilaahay soo dejiyey. Waa maxay? Waa kitaaban mutashaabiha, waa kitaab isku eeeg, isfasiraya, aayadba aayad fasiraysa. Mathaaniya, kii marka lagu tukado salaadaha ku qalloocinayey eed ku sujuudaysa ama aad ku rukuucaysay. Hee, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, jidhkooda ka dubaaxiya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, jidhkooda ayaa ka dubaaxiya. Uma taliinu juluuduhum, markaasay haddana juluuddoodu dabacdaa, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay oo kitaabka Ilaahay ah. Qofka Ilaahay intaas iyo dhegayso, qofka Ilaahay ku hanuuniyo kitaabka Ilaahay inuu cilaaqa la yeesho oo ku ta'asuro, daalika huda Allah, hanuunkii Ilaahay halkaasuu yaalaa buu Allah subxaanah. Yahdii bihi man yashaa, qofkuu doonu Ilaahay risqigaas iyo. Innaga musiiba ina haysata. Arsaaqda waxaynu naqaanaa doolarka iyo adduunkaynu u naqaanaa iyo guryaha cadcad baynu arsaaqda u naqaanaa. Risqi ka qiimo badan inuu Ilaahay qalbigaaga Qur'aanka u dabciyo, xashaa lilaahi, ma jiro. Innahu kalaamullah, hadalka Ilaahay aad cilaaqa la yeelatid ood fahantid macnihiisa ood sax u akhridid ood ku tadabburtid ood ku camal fashid oo dadka aad bartid. Afartaa qofku Ilaahay siiyo, qaala Ibnulqayim raximahullah, inahu yarisu maqaama nubuwa, dhaxalkii ambiyada Ilaahay buu hayaa. Faina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran wa dirhama, inamaa warasuu cilman naafica, man akhada bihi faqad akhada bixadin waafir. Ambiyada Ilaahay adduun kama tegin, daarana kama dhaxlaan. Ambiyada Ilaahay cilmi bay ka tagaan buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka cilmigaa weeleeya ee ku dhaqma ee fahma ee dadkana bara, qaala Ibnulqayim, waa min wura'thi nubuwa, waa dadkii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxlay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa.